Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysigan gaarka aanu la yeelanayno musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo horey u ahaan jiray wasiir saddex wasaaradood isku haya. Haddii aan marka hore idiin soo gudbiyo taariikhdiisu aada iyo aada u kooban, Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaaliya militariga qeyb weyn ka gaaray, gaar ahaan corneyl buu ahaan jiray ciidamada militariga Soomaaliya, dadkii qaranka Soomaaliya usoo halgamay buu ku jiray. Waxa uu wax ku bartay dalka Ruushka iyo weliba dalka Maraykanka, oo halkaas in muddo badan kasoo shaqeynayay. Sidoo kalena waa militariga wuxuu u qaabilsan yahay qeybta saadka ayuu u qaabilsan yahay, oo takhasuskiisu uu yahay ciidamada Maraykanka USA dana dhinaca technology informationka ayuu u qaabilsanaan jiray. Sidoo kale WFP ga ayuu wuxuu uga soo shaqeeyey dalka Afghanistan. Waa khabiir dhinaca militariga iyo dhinaca civilka labadaba si fiican ugu xeel dheer. Saan hore u sheegayna, saddex wasaaradood ayuu mar qura isku hayey, waxauna ka mid ahaa wasiiradii ugu shaqada badnaa ee markaas hawsha ummadda Soomaaliyeed u hayay. Haatan wuxuu ku sugan yahay stuudiyaha TV-ga Universal aanu kusoo martiqaadnay. Waxaanu uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay waraysigan. Waxaanu waraysigan ku eegi doonaa xaaladda guud ee dalkeena, arrimaha maamul goboleedyada iyo siyaasadda guracan ee taala dalkeena, iyo sidii loo samanta bixin lahaa. Waxa uu guddoomiye u yahay iminka xisbiga Xiis ayuu guddoomiye u yahay, oo si fiican saxaafadda oo la socoteen. Xisbigaas waxa u taagan yahay iyo wuxuu qabtay ayaanu ogaan doonaa. Halkan ayuu dhowr jeer yimid. Markii labaad xaflad weyn oo dad fara badan oo Soomaaliya isugu yimaadeen ayuu ka khudbeeyey. Ujeedada khudbadiisu meelahay taabanaysay iyo waxay ku saabsaneyd baanu eegi doonaa. Gaar ahaan waxaanu diiradda saari doonaa maamul goboleedka Jubbaland iyo waxa uu ka damacsan yahay inuu ka bedelo iyo maanta xaaladdu siday tahay, annagoo og maamul goboleedkaas duruufaha haysta iyo siyaasadda ka dhexaysa hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda joogta si ay u aragto dhibaatada halkaa ka taagan say tahay. Mudane, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Universal si diiran, waana kaaga mahad celinaya mar labaad inaad waraysigaa naga aqbashay. Soo dhawow.
Cabdixafiid, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ballaaran marka koowaad TV-ga Universal, shaqaalihiisa meel kastoo ay joogaan, fursaddan qaaliga ay siiyeenna waan uga mahad celinaya.
Waa gartay, dhamayso.
Waa dhawaay.
Waa gartay. Haddii aan dib u yaro noqono waxbarashadaadii ka sokow, waxaad ahayd ciidamadii saraakiisha ahaa ee dalka dibaddiisa loo qaaday, waxbarasho loogu diray dalku markuu burburayay mar ku dhoweyd. Waxbarashadaadii iyo dibadda waxaad kasoo baratay ummadda Soomaalida in la wadaagtan jeclaa marka hore.
Mahadsanid. Waxaan ka baxay dalka anoo corneyl ah November 16-keedii, November 16-keedii 1990, 1990-kii, oo markaas aan aaday waxbarasho IMET program ahaa oo ahaa logistic oo advance ahaa. Meeshaas waxaan aaday San Antonio aan aaday 7 bilooda. Kadib waxaan aaday Williamsburg, Fort Lee, Virginia, oo aan inkastoo dowladda mar hore dhacday aan dhamaystay waxbarashadeedii. Kadib waxaan nasiib u yeeshay in aan asylum, muxuu ahaayey, aan weydiisto Mareykanka, oo muddo aada u kooban oo, muxuu ahaye, 2 week ka yar laygu ogolaaday. Kadibna school computer ayaan galay institute. Markii aan dhameeyeyna waa kii, muxuu ahaye, ka helay shaqada United Nation Welfare Program of Afghanistan, oo maaragtay iyadana qof looga baahnaa luqadda Ruushkana yaqaan, saadkana yaqaan, oo regionkaas, muxuu ahaye, u qaabilsan North Afghanistan loo yaqaano, oo Termes baa xafiis ii ahayd iyo meel la yidhaahdo Mazari Sharif oo Afghanistan ah. Halkaas markaan kasoo shaqeeyey oo ay soo dhamaatay dhowr sanana, waxaan kusoo laabtay Mareykanka. Start Global Communication oo ku yaala Washington company ah oo communication company ah ayaan manager u noqday. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen, briefly haddaan ku daro, muxuu ahaye, shaqadii aan ka helay nimanka la jira US Army oo ku yaala Fort Snelling, Minnesota ku yaala, as a digital training facility manager. Kadibna aniga 2000 waxaan sameeyey, muxuu ahaa, xafiis bilowgeedii 2000 waxaan sameeyey xafiiska loo yaqaan Immigrant Resource Center, oo ilaa maanta jira 18 sano, oo u qabta jaaliyadda immigrationka iyo, muxuu ahaye, xaj qaban jiray intaan joogay, travel, arrimahaas oo dhan, muxuu aha, ka caawiyay shacabka iyo Soomaali keliya ma ahe, ajaanibtaba foreignka.
Ayaan ku jiray. Kadibna waa sidaad sheegtay oo anigii janiska u helay, muxuu ahaye, inaan Soomaaliya imaado. Soomaaliya intaan imaan waxaan ka shaqeeyey 3-4 bilood, waxaan ka shaqeeyey sidii Jubbaland looga xoreyn lahaa Kismaayo. Waxaan joogay Nairobi, waxaan gacan siinhayey Madaxweyne Axmed iyo tiimkiisii. 3 bilood baa Nomad Hotel deganaa ilaa Cabdalla Birool la gaadhay. Waxaan ku jiray howlgalkii, muxuu ahay, laga caawinayey dibad iyo gude, muxuu ahay, si looga saaro nabadiidka looga saaro. Marka kadib baan waxaan soo aaday meesha la yihahdo Xamar oo aan janiskaygii inaan wasiir noqdo aan ka soo raadiyey. Nasiib wanaag waxaan la kulmay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ra-isul wasaarihii ugu horreeyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Halkaasoo markaa saddex wasaaradood aan, muxuu ahay, noqday nin nasiib u yeeshay inaan isku qabto: wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka iyo dhulka. Dee wixii ka dambeeyeyna, wixii aan qabtay, aan shacabka Soomaaliyeed u qabtay intaan joogay, dad badan baa og. Waxaan dhihi karaa 14-kaa bilood ee dee hal sano iyo 2 bilood wax badan baa noo qabsoomay, waxna qabiyay ahaayeen. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. Haddii aan intaa kasoo tagno, hadda waxaad guddoomiye tahay xisbi la yihahdo xisbiga Xiis. Xisbigan asaaskiisii ujeedadiisu maxay ahayd?
Xisbiga asaaskiisu wuxuu ahaa, Soomaaliya waxaa qoran dastuurka in axsaab loo gudbo. Nasiib daro dowladdii Madaxweyne Xasan ay ka gaabisay, iyaday ahayd inay bilowdo xisbiyada shuruucdooda iyo, muxuu ahayey, in la bilaabo si ay 2016 iyagu howlgalaan. Arrintaa markay suuroobi weyday, waxaan go-aan ku gaaray, maadaama waxa la filaya uu yahay, inaan 2014-kii bilaabo in aan xisbi siyaasadeed inta isku fakar ah. Waxaan aaminsanahay baa isku, muxuu aha, isku qabiila dadku in loo gudbo 4.5 kan in ragaadiyey iyo qabiilka la dhaafo oo loo gudbo yaa isku ra'yi ah, yaa meel isu raaci kara, yaa taladu markaa mabda'a dadku ku midoobo, cidaada u baahnayn.
mabda dadku
Wuxuu xisbigu ku fiican yahay 18-kaa gool iyo degmooyinkooda, 92-da degmood, cid walba aad u baahan tahay oo degmooyinka cid baa ku joogaysa. Marka qabiil uma baahnid, laakiin waxaad u baahan tahay meel walba inaad ka noqoto, muxua, xubin ka noqoto, xubin aday kuu joogto. Marka waxaan ku haminayey inaynu u gudubno sida caalamku maanta uu yahay, inay dadku siman yihiin, ay u siman yihiin xuquuqda, inay dadka Soomaaliyeed sharciga hortiisa u siman yihiin, muxuu ahaayey, inaynu ninka inoogu fiican xafiiska tago, xafiiska nin walba ma tegi karee, 4-tii sano dhamaysto, dibtaati uu ku yimaado shacab la doortay, madaxweyne ku yimaado shacab la doortay. Markaasaa karaamada dhabta ah, muxuu ahaye, ay Soomaaliya soo noqon lahayd. Waad og tahay ilaa 1990 waxaa, muxuu ahaye, lala daaladhacahayey, muxuu ahaye, ree hebel baa sad naga badsaday, ree hebel baa sad naga badsaday, ilaa xadna la gaarsiiyey in qaarkana la yidhaha 0.5 baa tihiin oo kuwii kale waad ka darajeer tihiin. Marka arrimahaasaa igu dhaliyey inaan u gudubno si Cadaalad iyo sinaan loo helo inaan u gudubno.
si cadaan iyo sinaan loo helo.
Kolley marun bay iman lahayd. Infact dowladdaanu qeyb fiican bay ka qaadatay markii ay dhalatayba, horey u waday, waxay abuurtay inaan diiwaangelinta isdiiwaan gelino. Waxaan ku jiraa, muxuu ahay, xisbiga Xiis waxay ka mid yihiin dadka, muxuu ahay, leysimada qaatay, la aqoonsan yahay. Shuruuddii labaad ee ugu weyneyd baan u gudbaynaa oo, muxuu ahay, ahayd intee xisbibaa shuruudda u dambeysa oo aada u adag dhammaystiri karta si ay, muxuu ahay, kaalinta ka aadan Short loo sameeyo ama 2020, 2021 waa tii Belgium lagu heshiiyey inay xisbiyadu noqdaan kuwa doorashada soo socota Abaabulkeeda iyo maamulkeedaba iskale.
Short list loo sameeyo. Waa saas.
Waad ogeed madal qaran, weliya Cabdixaafid, wixii cadaalad darro ahaa laga sheeganaya madal qaran waagii la sameeyey, nin walba le ninkaa rabta reeb, ninkaa rabta muxuu soo geli. Maantana waxa ina haystay caqabadaha waa ka mid sida dadkaas kusoo baxay. Marka waxaan qabaa xisbiga Xiis, muxuu ahay, inuu yahay xisbiyada caanka dalka ka ah, jecel cadaalad, jecel, muxuu ahay, wadanka amnigiisa in la sugo, jecel xuduudeenu inay xiran tahay, jecel badeenu inay, muxuu ahay, amni tahay oo aan, muxuu ahay, kalluunkeena, muxuu ahay, laiska xalaaleystay, magaca amni darada lagu xalaaleystay, muxuu ahaye, uu noqdo mid xadidan oo kontaroolan oo gacanteena ku jira. Taasaan doonaya. Xiis waxay ujeedaa in ay noqoto, hadday ku guuleystana ay dowlad soo dhisto Soomaaliyeed oo lawada leeyahay, haddii kalena ay ka qeyb qaadato efortiga iyo dadaalka cid kastoo ku guuleysto ku timaada nidaamkaas xisbiyada. Marka saas weeye xisbiga Xiis.
Waa gartay.
Haddaan xisbiga ka soo tagno oo u soo gudubno maamul goboleeda dalka dhisan, ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeye oo ragaadiyey muddo jiray. Go'aan waxaa lagu gaaray in nidaamkan federaalka la qaato, inkastoo noocuu yahay iyo meesha masiirkiisa aan ilaa haddadan la qeexinin weli, dastuurkiina qabyo yahay. Waxaa la dhisay maamul goboleedyo, ujeedadoodana waxay ahayd loo dhisayey in intii isku deegaan ama nidaam ay samaystaan dowladda Soomaaliya ee weyne dhexe markaa hoos yimaada lana shaqeeya, waxyaala ay u madax bannaan yihiin oo deegaamadaas ka jirana ay ayagu markaa xaq u leeyihiin oo dastuurka uu siinayo. Taas waxaa hareer maray dad fara badan oo maamuladaas xukuma inay ayagu ay danahooda gaarkaa ka dhex arkaan, dowladdii dhexe ay ku wiiqaan, ummaddii Soomaaliyeed u shaqeyn lahaayeenna ay dhibaato kala kulanto. Sidee arrimahaas loo samata bixin karaa?
Marxaladda way inagu cusbeyd innaga dowlad ahaan, federalismku waa inagu cusbaa, laakiin baahi baa keentay. Federalismku waxaa keenay markii dagaalkii sokeeye uu dheeraaday oo dowladnimadii soo dhaafi weyday, caasimadii Xamar soo dhaafi weyday ama adeegii bulshada ama qeybsigii, yaa waxaa lagu fakeray in ay sidii ay 18-kii gobol ee kale ay wax u gaadhaan in muxuu ahaaye la yiraahdo federalism ha laga dhigo. Waayo dowladnimadu waxa weye waa vertical, waa ka la yirahdo kor bay ka timaadaa iyo horizontal. Waxa weeye dowladnimadu qofkii u hooseeyey inay wax gaaraan baa doonaysaa, oo tuuladii iyo tabeelihii iyo meeshii u hooseysay in la gaadho. Si lagu gaari karaa marka haddii Xamarba wax ayna soo dhaafeen oo magaalooyinka gobollada wax soo gaadheen? Marka federalismku waa wax fiican haddii la yaqaano lagu dhaqmo. Ma sahlana in muxuu ahaaye aynu perfect noqono maanta oo Maraykanka intaa leega 200 iyo dhowr 50 sano iyo kadib baa weli wax bedbedelhaya.
Saas.
Dadku way la yaabayaan in wax la bedelo, weli improvementigu way sii soconaysaa, wax perfect maaha. Markaasa waxaan la kowsanay iyadoon dhedhexaadin, wada hadal, wada dhedhexaadin fiican, wixii loo yaqaanay reconciliation fiican usan waddanka dhicin, lakala baqahayo oo aamin daradii weli ay jirto. Waxaa ugu nasiib badnaa Somaliland iyo Puntland. Puntland 20 sana ay jirtaa, qolo walbana iyadaa isku tashatay. Labadaas hadda waan garan karnaa wax lagu daydo oo badan bay leeyihiin, amni bay leeyihiin. Waxaa kala madax banaan dowladdii iyo dhaqankii iyo ganacsigii. Waxaa u dhisan dhaqan. Haddaad fiiriso labada maamul, waxaa badbaadiyey dhaqankaa ka madax banaan, muxuu ahaye madaxdii maamulada iyo dowladnimadeeda ka madax banaan. Inta kaleo dhan haddaad fiiriso, Gaalkacyo ka soo bilow ilaa Raaskambooni, dhaqan uma dhisna. Ninkii madax joogay, madaxweynaha waa meeshaas baa dhahaya baan ku bedelayaa anytime, oo waxay ku jiraan pressure noocaas oo kale ah, oo runtii karaamadii ay lahaan lahaayeen ama lahaan jireenba ma ay lahaa. Arrinta kale oo la yaab kale waxay tahay dowladdii dhexe Xamar bay joogtaa, siday ugu gudubto intii kale wada shaqeyn bay u baahatay, in lala shaqeeyay ahayd oo muxuu ahaayey hoos iyo korba loo wada shaqeeyo. Tafaahum la'aan baa jira sida aniga adigu aan ognahay, dhaqaale xumana waa ka mid, amni darada gudaha ku jirta oo organizationadan sida Shabaab oo kale iyo Daacisha waa ka mid, dowladda shisheeye faragelintoodna ka mid bay ahayd. Inahaasoo dhan markii la isku daro waxay noqotay in de maamulku intuu dowladdii habeeyo xuduuddii sii gaadho oo soo dhisto Xamar ma keeni karo. Waxay ahayd two way system, Xamarna inay exactly loo shaqeeyo, ee colaadii si wada jira looga saaro amni daradii meesha, dhaqaalihii maamulka uu gaadho wixii loogu talagalay uu yaqaan, wuxuu yaqaano ay tahay oo muxuu ahaayey budgetkiisii la yaqaano.
Laga wada shaqeeyo.
Waxaa lagu waday dowladdii hore, Madaxweyne Xasan oo kale, iyagu wuxuu siiyey maamul goboleed awood kheyr caadi ah ayuu siiyey, madal qaran buu ka dhigay. Idinku ninkaa rabtaan soo dhista, ninkaa rabtaan daaya, dibadda iska qaraabta haddaad rabtaan, dowladdaa rabtaan oo sheeyaa aada. Taas qolada hadda style kale la timid, dibaddii bay soo xidheen, wax aadaya dibad ma jiraan. Arrintaasuna iyo ninkaad rabtaan idinku ma qori kartaan oo dowladda ninkaa naga raba, annaga wasiir naga raba iyo ninkii safiir naga rabay annagu noo imaanaya, ee wax idinka idinku xiran oo qoys ahaan ku xiran ma jiraan. Stylekaasu marka conflict, maadaama de ninkii hore uu aada maaragtay hogaanka uu dabciyey, qoladana ay styleka la yimaadeen, halkaa clash ayaa ka abuurmay. Dee Soomaaliyana waxay u baahan tahay in loo turo, Cabdixaafidow, oo la yidhaahdo danta shaksiga ha laga hormariyo danta guud. Marka waxaad moodaa labadaba inay mas'uuliyad saaran tahay in loo dabco oo la fiiriyo, loo naxo dadka.
Waa gartay.
Haddii aan Jubbaland si gaara u fiirino, musharax madaxweyneha u tahay meesha la yihahdo Jubbaland, haddii ilaha yidhaahdo hadda madaxweyneha jooga, madaxweynahaas marka uu hadlayo waxaa lagu yaqaanaa hadallo qiiro badan oo dadka soo jiita oo dhagaha ummadda Soomaaliyeed u roon oo wadaninimo ku jirto, laakiin dad badan baa waxay ku eedeynayaan waxa uu leeyahay iyo ficilkiisu isma waafaqsana. Maxaad arrintaa kala socota adigu?
Arrintaas aad bay u jirtaa oo dad badan baa adiguba sidaad hadda aad u sheegtay baan inta badan dadku ay u arkaan. Waayo innagu waxaa jira waxa la yidhaahdo deedska la eegaa, waxa weeye acmaasha la eegaa. Muxuu ahay, qofku wuu hadal fiicnaan karaa, laakiin at the end of the day waxaa la eegayaa mas'uulku muxuu qabtay baa la eegayaa. 6 sano iyo bar wax badan baa u qabsoomay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa ee aan is leeyahay waxay u ahayd, muxuu ahaaye, waxa asaaska u ah Jubbaland, lafdhabarka u ah, uma qabsoomin, sida amnigii oo kale. Waxay ahayd 15 degmo iyay ka kooban tahay saddex gobol Jubbaland. Magaalada commercialka ah ee caasimadda kumeel gaarhka ee Kismaayo mooye, intii kale runtii macnaha waa Afmadow oo saa loo dul joogo habeenkii. Badhaadhe dib baa loo qabsaday, Jamaame waad og tahay waa la haystaa. Gobolkan la yiraahdo Jubbada Dhexe afartii si degmo iyo caasimadii Jubbalandba oo Bu'aaleed waa la haystaa. Gedaa ugu roon iyaguna magaalooyinka dhexdiisa ayay joogaan, isuma fura. Anigu waxaan is leeyahay waxaa jirtay xilli maanta ka fiican oo muxuu ahay AMISOMta laftigeedu ay dhegeysanaysay madaxweynaha maamulka. Ma filayo maanta inay AMISOM sidii hore ay tahay uu maanta dagaal gelin karo, AMISOM dagaal gelin karo, waayo waxaa isbedelay responsibilityga, wadcigaa isbedelay, dowladaha isbedelay, waxaasoo dhan baa isbedelay. Waxay isu diyaarinaya inay baxaan 2020. Waxaan is leeyahay marka yacni ma helin, muxuu ahaayey, Jubbaland ma aynan helin wada shaqeyn wada jir ah, ma ayna helin, ma ayna helin system shaqeeya oo madaxweynuhuna madaxweyne yahay, dadkuna inta kale hawsha ay wadaan,
Ma helin.
oo waxa weye baarlamaan madax banaan ma helin, oo ma helin golo wasaare dhaqaajin karo aqoon u leh xirfadooda. Aad bay uga yeelin. Waxaan umalaynaya 10% inay dhanayn inta aqoonta xirfad ku timid. 90% intooda kale waxaa weeye dad aan skillkoodu uusan gaarsiin karin inay muxuu ahaye wax kusoo biiriyaan meesha.
Samata bixiyaan.
Waxaa jira marka aad hoos u eegto Jubbaland, mathalan aid coordination Jubbaland maanta ma laha. Waxaan ogahay hadda aan la socdaa sanadkii ugu dambeeyey, sanadkan hadda iyo dhamaad sanadkii hore, in ay hay'ado badan oo malaayiin dollar u waday inay iyaga ku taageeraan oo ku dhisaan inay u wareegeen Koonfur Galbeed iyo Xamar ay qaarkood u wareegeen dowladda dhexe.
Sababtu waa maxay?
Sababtuna waxaa weeye aid coordination office ma leh. Markii xafiiskii wuxuu u yimid uu garan waaya cid uu kala xiriiro ama wax personala la weydiiyo wala wax personala.
Laakiin taas waxaa laga dareemi karaa hadalkaaga, haddaan khaldanayn sax, inaad leedahay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Islaan wuxuu ku guul daraystay ama ku fashilmay inuu dadkii dhibaatadoodii uu maareeyo.
Waa ka mid madaxweynuhu de keliga wax ma tari karo. Hadda soo u muuqato madaxweynihii baa wax walba ka ah meesha, laakiin adigu waad ogtahay inaan qof wax walba qaban karin. Aniga adigu waan ognahay inaan qof wax walba uska ahaan karin. Dowladnimada waxay ku jirtaa in qof walba meeshiisa uu wax ka noqdo. Waxaan is leeyahay oo la dhihi karaa, muxuu ahaye, maamulka Axmed Maxamed Islaan wuxuu ku koobay taladii inuu isagu wax walba uu gacanta ku hayo. Taas marka waxay keentay inay dysfunctional noqdaan wixii wax wadi lahaa, wada shaqayn la'aan ay ka dhexayso, kalsooni uusan ku qabin qofku inuu wax qabto, xataa hadduu wax yaqaanay oo uu yidhaahdo waxaan raadinayaa ogolaanshan raadinaya.
Wada shaqeyn la'aan inay ka dhex
You can't lead. Inaad adoo wasiir ah waxba ma qaban kartid, impotent baad noqonaysaa haddii aad tiraahdo madaxweynihii ma soo maydha, haddaad tiraahdo ood ku tiraahdo ma ciidan uga qaadato. That's not the way it is. Waxaa loo baahan yahay marka anu waxaan is leeyahay dadka dad badan baa hadda waxay qudareynayaan oo leeyihiin ciidan diversity ah oo midaysan oo muxuu ahaa laiska dhex arko, isku dhafan ma muuqdo, oo daraawiishta laga hadlaya.
Isku ciidan isku dhafan.
Ciidanka kalsoonidiisa loo soo celiya dadka Jubbaland waxay u baahan tahay ciidan isku dhafan oo qoys walba iska dhex arko. Waxay u baahan tahay exact loo abuuro.
Si kalsooni loo abuuro.
Waxay u baahan tahay siyaasiyiin badan baa ka dhex shaqeynaya Oo Xamar iyo dalka gudihiisa iyo meel walba maamulada jooga oo raba inay qabaa'il wada deega oo daaq wada cuna oo ceel wada caba isku dhuftaan. Waxaa la rabaa in kalsooni loo guuro oo la tuso qabiil walba inaan meesha laga xigin, in la tuso oo waxa weeye layska akrin karo, muxuu ahaaye, maamulku wuxuu qabanayo la yaqaan, qofku skill ku yimaado, qofka dibutaatiga un u madax banaan yahay sharci dejinta markuu sameynayo. Maalin dhaweed aad arkeysay yani xildhibaano badan oo cadaadis sheeganaya oo lahaa 6 sanaan aamusnayn, hadda kadib ma aamusayno, waxaas waxaasan tirsanayna. Waxaa weeye waxyaalaha aniga idhibaya shaksiyan ee Jubbaland maadaama kasoo jeeda waxaa ka mid ah qof in la tarxiilo oo lagu tarxiilo fikirkaaga fikir aan ahayn baan qabaa. Dad ka fikir duwan tahay ani adduunka, ani adigu aan ognahay adduunka inagoo kale fikir duwan, mar haddana waa shaqeyn karnaa.
Faahfaahay arrintaas tarxiilka.
Yani waxa weeye waxaad la socotaa xildhibaano saddex ah bay marayaan hadda inta xildhibaanada laga saaray Jubbaland. Intaa kamida waxaa kamid a Maxamed, waxaa ugu horeeyey, muxuu ahaye, xildhibaankii ugu horeeyey Cabdiqaadir Maxamed, muxuu ahaye, iyo waxaa ugu dambeeyay aan umaleynaya xildhibaan kale oo isaguna ugu dambeeyey, saddex xildhibaan. Yani saddexdaa xildhibaan xasaanadii waa laga qaaday, waa laga saaray. Waxaan ogahay wariyaal laga saaray, waxaan ogahay dhaqan laga saaray oo u ahaan jiray Jubbaland ahaa, weliba kasoo jeeday Kismaayo kasoo jeeday oo Xamar loo tarxiilay. Arrintaa tarxiilka waxaan ogahay channel, muxuu ahaye, loo soo diray saldhigga 43aad oo General Cali Bogmadow ah oo laga celiyay garoonka. Waxyaalahaas waxay keenayaan not only inay maamulka magac xumo u keenayaan, waxay u keenayan heer Soomaaliyeed, waayo ninku waa dhulkiisi, heer Soomaaliyeed bay dhaawacayaan maamulka.
Waa gar.
Anigu marka waxaan is leeyahay Jubbaland waxay u baahan tahay dhiig cusub, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay sida maamulada kale inuu ku yimaado doorasho xor oo xalaal ah, oo madaxweynuhu isagoo keliya oo taagiisa qaba yidhaahdo wax allaale wixii loogu talagalay sida maamulada kale yaan samaynaynaa. Kuwii ka dambeeyey baa saddex doorasho maraya, Galmudug oo kale iyo iska daa, muxuu ahaayey, Puntland oo naqaano inay 8da bisha haddaan nool lahay January aysan dhaafaynin oo nin walba ku talagelayo. Marka wax la isku dhajiyo oo marka la yidhaahdo doorashaan galaya, madaxweynihii waxa weeye waa dhibsanaya. Waxyaalaha, muxuu ahaye, aadka ula adag oo ku qalafsan bay ka mid tahay. Inkastoo maalin dhaweed uu lahaa doorashada maalin kuma darsanayno, waan qabanaynaa, haddana waxaan ogahay oon dareensanahay in, muxuu ahaye, experiencegaasna uu maqan yahay, muxuu ahaayey, bislaanshahaasna weli aynan ka jirinin Kismaayo.
Waa gar. Waxaad ka hadashay arrinta waa sa aduu hadalka u dhigtay inuu Axmed Madoobe kali talis yahay oo asagoo wax walba ku tasarufayo, wax walba inuu gacanta isagoo ku hayo uu rabo. Waxaan u maleynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta maalinay u baahan tahay maaha shaqsi kalistalis ah. Sidee loo heli karaa inta doorashada aan la gaarinin in baarlamaanku Jubbaland uu isagoo codkiisa uu leeyahay, uu maaragtay madaxweynaha la xisaabtamayo iyo xukuumaddii iyo dowladda meesha ka jirtay, shicibkuna ay u heli karaan kalsooni iyo amni ay ku naaloodaan doorashada iyo kadib weliba?
Doorashadu horta waxaan filaynaa oo saan kuu sheegay doorasho hor in xalaala in la helo. Doorashada haddii la yidhaahdo hadda caawo Kismaayo ha ka dhacdo doorasho, waa meeshaan u soconno kulligeena waan tegaynaa, laakiin ma magan baan u noqonaynaa? Ilaa waxa weeye madaxweynihii isaga ciidankii haysta, ciidankiina waa ciidan keligiis ka amar qaata, maaha ciidan madax banaan.
Waa gar. Waa gar.
Ciidamada moogta adduunka waxaa loo dhaariyaa inuu maamulka ama dalka ama uu, muxuu ahaye, uu difaaco, uusan siyaasad gelin ama cidla jirin.
U difaaca. Waa saas.
Ciidankeenu weli heerkaa ma gaaro, waayo qofkii biilahayay ama biilkiisa bixiyay ayuu yaqaanaa. Ciidanka noocaas oo kale ah marka uu jiro, adugu naftaada kuma aaminaysid in aad, muxuu ahaye, kula tartanto qofka meeshaa jooga si madax bannaan in ay waxaagu tartankaagu inuu ku hirgelahayo. Waayo waxaad doonaysaa meel aan pressure ahayn, waxaad doonaysaa meel suldaankii wax qoranayay ee magaca qorayay qofka dibutaatiga ah inuusan pressure ku jirin, uusan cabsanaynin oo xor yahay.
Uu xor yahay.
Marka waxaan qabaa waxyaalo badan baa la samayn karaa. Waxaa la samayn karaa zone loo bixiyo election zone, oo ama garoonku ka dhici karaa ama magaalada 10 kilometer ka baxsan buu ka dhici karaa, goob weyn buu ka dhici karaa. In election zone haddii la yidhahdo Kismaayaha laga sameeyo, mushkila male, Kismaayaha lagu ha ka dhaco. Laakiin election zone 10 kilometer ah oo ay AMISOM iyo ciidamada dowladda muxuu ahay dhexe iyo In si ay free uga noqoto maamulka dad oo annaguna aan u noqono dad xor ka ah inay ka walbahaaraan Amnigooda in la geeyo oo la yihahdo election zone.
amnigooda.
Adduunyada muxuu ahay horumartay ee dunida muxuu ahay dhibaatada soo martay sidan oo kale waa loo sameeyaa election zone in loo yihahdo, wala waxaa geli kara un keliya qof ay khusayso.
Waa garta.
Waa garto maaha? Taa waa la samayn karaa haddii muxuu ahaayey dhulkan la horeeyo oo caasimadda la horeeyo oo Bu'aale la horeeyo oo goboladan la horeeyo oo intaa ka horeysa muxuu ahaayey ama ha horeyso Jubbaland oo muxuu ahaye madaxweynuhu hadda wuxuu lahaa Jubbaland baan horanaya, ha horeeyo, ama ha horeyso dowladda dhexe oo inta caasimadii la horeeyo la wada yimaado ya oo iyada la yimaado, iyadana waa lagu samayn karaa.
Waa gartay.
Laakiin an waxaan qabaa inay noqoto un meel u dhaxaysa dadka oo uusan isku mid noqdaan, aada isku kursi fadhiisan kartaan adiga iyo madaxweynihii 7da sano soo fadhiyay.
Waa gartay. Waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer xildhibaano la tarxiilay, saraakiil laga celiyay aeroboortka. TV Universal kor waxaa lagu soo daayay barnaamijyo xildhibaanadaas ay ku cabanayeen oo ay lahaayeen faragelin baa nalagu hayaa, dhibaata nalagu hayaa, cagajugleyn iyo cabsi iyo ciidamo afka duuban oo leeyahay waa Al-Shabaab, laakiin ayagu ay leeyihiin Al-Shabaab maahana, waa ciidamo u shaqeeya xukuumadda meesha ka jirta. Arrintaa maxaa kala socota?
De kolley waxaa laga rabaa haddii gacantaada lagu qabsado waa laga garbaxaa. Annagu waxaynu naqaanaa media inaad isdifaacday mar walba u baahan tahay. Marar badan waxaad arkaysaa Soomaaliya waxaa iska caadaysat inay ka aamusaan inta wax laga sheego ama qofkii wax laga sheegay uu aamuso. Marka waxaa noqonaysa in la qaato versionka muxuu ahaayey qofkii dhibaatada sheegtay. Anigu qof horta lagu dhibaateeyey oo lagu dilay ama lagu dhaawacay maan ogi oo xildhibaana. Saddexda aan kuu sheegay, muxuu ahaayey, laba nin oo kamida waa iska soo tageen, waa la bedelay. Nina isagaaba iscasilay oo waa xildhibaankii ugu dambeeyey, muxuu ahaayey, oo ugu dambeeyey. Laakiin haddaad yani versionka muxuu ahaayey nin iscasilay oo sabab kasta ha isku casilo yiri maslaxadda waxaan u daneeyey meesha dadka, waxba aad uma qaban kartid. Laakiin waxaan qabnaa pressure inuu keenay inuu muxuu ahaayey muxuu ahay iscasileediisu ay sabab u ahayd. Ma jirto dalka maamuladiisa meel kale oo qof xasaanad laga qaaday xildhibaan ah. Xildhibaanadu waa kuwii madaxweynaha soo doortay, madaxweyne Axmed kuwii soo doortay wey. Waxay xaq u leeyihiin, isaguna ma bedeli karo, waayo waa qofka soo doortay adiga.
Wahaas.
Hadduu dhinto Hadduu dhinto, hadduu wax noqdo, hadduu waxbaa u yaalla, shuruudaa u yaalla, laakiin adigu qofkii ku doortay ma eri kartid.
Ayaa meesha ku keenay. Wahaas.
Madaxweyne Farmaajo maanta ma eri karo qof federaal xildhibaana, waa in procedure loo maro. Marka waxaa la is leeyahay meesha 500 kilomitr bay Xamar u jirtaa oo waa meel fog, waxaa ku hareereysan Shabaab. Magaalada labada control haddaad dhaafto Shabaab baad u gelaysaa, oo halkaa madaxweynuhu ciidan ku filan buu ku haystaa, garoon baa ku yaalla, deked baa ku yaalla. Marka yacni dadka jooga meesha ee jooga waa inaynan ka hor imaanin oo feker ka duwan mar walba aysan yeelan maamulka. Hadday yeeshaanna khatar waxay u yihiin in ay muxuu ahaayey ay luusgareeyaan ama kursigooda, ama waxay khatar u yihiin muxuu ahaayey in ay tarxiil mutaystaan. Marka taasina dee haddaad dhinaca ka eegto waa keligitalisnimo, waa saad u sheeg, waa keligitalisnimo. Taa anugu waxaan jeclahay inuu waa fekerka aan ka soo horjeedo. Qof kasta adduunka waxaynu dowlad u nahay in qodobka 18aad bay noogu jirtaa dastuurka inaad fakar ka duwan, mudaharaad, muxuu ahaaye, barees, waxa aad samayn karto.
Mucaaradnimo.
Runtii weli maynaan horumarin, biseylkaas waa inaga maqan yahay dalkeena, laakiin Jubbaland si khaasa ayuu maxaa artay loogu eedeeya arrimahaas.
Waa gartay. Waa gartay.
Waan rajeynayaana inay saxaan.
Waa gartay. Jubbaland baan la yara joognaa in yar.
Yes.
Arrintan kale talisnimada aad ka sheekeynaysid, haddii Axmed Madoobe waa se hadalka u dhigtay uu ku takrifalayo xukunka uu haysto, caqabadahaas iyo dhibaatadaas ay jiraan, dadkii maaragtay xuquuqdoodii asaasiga aysan helaynin, maxaa la gudboon xildhibaanada, maxaa la gudboon dhaqanka Soomaaliyeed ee goboladaas jooga ama ka soo jeeda inay ka hadlaan oo ka dhidhiyaan meeshan la habbooneyn, asaga hoos wax ugu sheegaan, kor wax ugu sheegaan, hadduu ka diidan ummadda ay la wadaagaan waxaan raalli ka maxay u aaminsan yihiin?
Waxaa nasiib darro ah dhaqankii Soomaaliyeed, dalku dagaal buu galay, 27 sana aynu ku jirnaa dowlad la'aan. Dhaqankuna Baadiyihiisi uu joogi jirayna wuu ka yimid oo amnina ma aha, xoolihii iyo xurmadii uu haysan jirayna ma haysto.
Waa gartay.
Wuxuu hoos joogaa maamul buu hoos joogaa. Waxaa laga yaabaa baahiba laftigeedu inay keento, muxuu ahaaye, karaamadiisii iyo wuxuu ku lahaan jiray bulshada dhexdeedana ay wiiqmeen, oo uu maaragtay aamuskaas uu iska aamusan yahay, hullaaban yahay meesha. Wuxuu ilowsan yahay dhaqanku inuu ummadda mas'uuliyaddeedu ka badsado maamulka jira oo qabiilka uu ahaa soo jiraan boqolaal sano ah aada suldaan u ahayd.
Waas.
Muxuu ahaayey, weliba haddaad aduu adkaan lahayd oo dhihi lahayd maya, laga yaabi lahaaba intaada la dhegeysan lahaa. Laakiin waxaynu u badannahay maantay in dhaqanka waxaan ka codsanaynaa, waxaan jeclaan lahaa anigu, maadaama lagu eedeeyey doorashadii hore ee xildhibaanada say ku soo baxeen ay aada salaadiinta uga calaacalayso, annaguna aan qiyaasayno inayna si cadaalada ayna ku dhismin ee pressure ku yimaadeen uu madaxweynuhu qaabku rabay madaxweynaha hadda joog u helay. Waxaan rajaynaynaa inayna doorkan Abriil 19-keed wixii ka dambe la dhisaya xildhibaanada ay noqdaan doorkan door ka duwan oo sida qiyamkii Jubbaland loo ilaalin lahaa, dad macnolana ku soo bixi lahaa bulshada wax u ah in la soo saaro qabiilku dad qofka uu rabo oo muxuu ahay suldaanku pressure la'aan in uu soo saaro oo loo ogolaado inuu qorto qof macno leh oo bulshada wax ku soo biirin kara, Jubbaland iyo dalka guud ahaanna wax ku soo biirin kara. Waana arrintan noogu muhiimsan, waayo qofka wax dooranaya horta waa inuu noqdaa qof Ilaahay yaqaana. Qofka wax dooranaya inuu qof Soomaali ah oo garanaya maxaa lunsan 27 sano kabacdi dowladnima loo baahan yahay iyo maamulka hoos ahaanba dhibka intee la eg baa maamul ku jira si hore loogu socdana.
Waa gartay.
Marka waxaan qabaa xilli badan baa saaran xildhibaanada hadda hadday soo noqdaan iyaga u taal, laakiin waxaa ugu muhiimsan bulshada salaadiinta laysanka leh inay soo saaraan dad tayo leh.
Waa gartay. Deegaankan Jubbaland waxaa ka jira oo aan dalka intiisa kale ka jiran ama ku yarba xaalufin xagga dhirta ah, dhuxusha. Dhuxushaas siyaabo badan baa looga hadlay, beesha caalamku way ka hadashay. Qaar dadku waxay yidhahdaan Al-Shabaab baa ka ganacsada, qaar waxay yidhahdaan maya, lacag bay ka qaataan, qaar waxay yidhahdaan maya, dowladda Jubbaland baa ka ganacsato oo lacag ka qaadata. Maxaa arrimaha kala socota adigu?
Waxaan u maleeyahay 6dii sano u dambeysaba caalamku Security Councilku waraaquu ka soo saarayay, wuxuuna ku eedeynayay maamulka in uu dhirtaas deforestation inuu ku takrifalay dhulka banaynta, waana dhulkii bread basket u ahaa waddankeena oo ugu dambeeyey.
Waa saas. Waa saas.
Mana aha hadda wax qarsoon keliya. Waxaan u malaynayaa waxaa ka qayb qaata Shabaab oo dhulka laga goynayo jooga. Dekedaha ay ka dhoofayaanna waa dekedihii uun Jubbaland weeye. Waxaan u malaynayaa anigu doorka aan ku fekeraya waxaa weeye Jubbaland hadday tayada noqoto warshadaha inaan kicino. Jubbaland meelaha ugu badan ee warshadihii dalka dowladda dhexe ka tagtay ayay ku leedahay. Warshadii Mugabe baa jirta bariiska, warshadii muxuu ahay weyne Mareerey baa jirta sokorta iyo warshadaha kale, kalluunkaa jirta, hargaha jirta, warshadii weynada Ruushku dhisay baa jirta hilibkeed beefkahayd.
Kalluunkana waa jirto.
Adoo heli kara inaad warshadaha kiciso, adoo heli kara inaad dekeda hadda Kismaayo 60% maraakiib jaban baa ku jirta, 40% baa laga isticmaalaa. Adoo heli kara inaad nadiifiso ood weel weyn ilaa ku weydiisato, adoo heli kara inaad warshadaha kiciso, adoo heli kara inaad dhul beereedka intaad xoreyso ood Bu'aale iyo dhulkaasoo dhan iyo Baardheere isku furto, intaas oo milyan oo hektar aad beerato. Haddii kalena China iyo India ugu yeedho tiraahdo oon ka kareynaya oo tira 200 oo kilomitr kireysta oo millions, 50-ka milyan halkaa iska dhiga, adoo heli kara dhirtaadii. Geedaha qaar baa 15 sano aan soo baxaynin, 12 years qaar baan soo baxaynin, 10 sano qaar baan soo baxaynin geedka la gooyo. Marka qof ehel oo ah dhulkiisa geedkiisa ma jaro. Runtii hadda sizeka laga hadlahayo waxa weeye waxaa laga hadlahayaa twice the size of Vermont yaa laga hadlaya.
Waa gartay.
Waa dhul aada u badan, yani waa banaan yahay Kismaayo iyo Badhaadhe oo 180 kilomitr bay kala jiraan. Kadib waa la dhaafay, waad garan kartaa inta weyna la egyahay. Marka waxaan qabaa in lagu bedelo wax soo saar, lagu bedelo in laga fakaro si loo quudiyo, haddayba tahay quudin ay tahay wax income laga generate garaynayo, Warshadaha la kiciyo iyo beeraha loo noqdo.
Waa gartay. Su-aasha waxaan rabaa inaadan ku dheeraanin fadlan, maadaama aad cabar ka hadashay Al-Shabaab iyo dhuxusha iyo maamulka Jubbaland hadda ka jira. Haddii Al-Shabaab geedihii ay wax ka jarayaan oo ay lacag ka helayaan, dekadii Kismaayona laga dhoofinayo, Axmed Madowna uu leeyahay Shabaab baa la dagaalaminaya, dowladda militariga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya nama caawinayso, dagaal ma qaadi karno, sidee bay isu qabanayaan arrintaas?
Waxa weeye Shabaab horta waa musiibo jirta dalka ka jirta. Anigu backgroundkayga militariga waxaan ku fakerayay Shabaab inuu cadow yahay, lala diriro, dalka laga saaro. Laakiin markaad eegto dalka gudihiisa, maalin walba waxaad ogaanaysaa in dalkuba yani xiriir indirect lala wada leeyahay.
Waa gartay.
Waad kalsoonida kaa xiriir aan toosayn lala wada leeyahay.
Xiriir aan toos ahayn bay la
Waxaad arkaysaa xataa ganacsatadu inay isu adeegsato. Waxaad arkaysaa nimanku in ay yihiin entity la aqoonsan yahay oo qolob mar isticmaasho. Dhibaatada ina haysta waxaa weeye, haddaan Shabaab loo soo jeesanin in muxuu ahaaye inaguna aynaan qeyb noqonin, ay gumaystaan oo dhibaateeyaan oo dalkoodii baabeeyeen, iyagoo ayna qeyb noqon, ina saas cool u ahayn, Shabaab inagama dhammaanayo. Shabaab wax soo saarkeenii wuxuu ku leeyahay canshuur, dhuxusheenii isagaa soo geyn uu iibinaya, markay soo noqoto lacagtii waxbuu ku leeyahay. Waad ogtahay taxiga Xamar uu ka qaado, hoteelkan lacagta siinin waa qarxinaya. Ana waxaan qabaa marka dadka waxaan aaminsanahay in lagu guuro Shabaab oo ukumihiisa lasoo qaato oo Shabaab laiska dhiciyo. Laakiin waxaan xaqo ogahay markaan aan run ka sheego, Shabaab Soomaalida joogtahay meel kastoo ay joogto xiriir baa jira.
Waa gartay.
Ma gar soo maaha?
Si fiican.
Marka gudun yahay ima goyseene, gabalkii baa kugu jira.
Waa saas, waa gartay, si fiican. Waxaan rabaa gabagabadii gunaanadkii in aad ila fiirisid, aad ummadda Soomaaliyed la wadaagtid. Ka soo qaad berrito haddii aad Jubbaland madaxweyne ka noqotid, saddex waxyaaladoo is leedahay waa muhiimadda ugu weyn aad fooda saaraysid oo Axmed Madoobe maanta saari waayey ama u qabsoomi waayey, aqoontaada military iyo taada civil servantkaba adoo kaalmaysanaya iyo waayo aragnimadaadaba, maxay yihiin?
Kow, bulshada kalsoonideeda in la soo celiyo, lana walaaleeyo, lana tuso cadaalad dhab ah iyo sinaan iyo inay xuquuqda u siman yihiin. Dowladda lagama maarmo wada shaqeynteeda, wada shaqeyn toosa in lala yeesho, waayo dowladnimadu waxa weeye waa mas-uuliyad, responsibility iyo obligation, waajibaad iyo xuquuq aada leedahay, xuquuq lagu leeyahay iyo waajibaad aad leedahay.
Waa saas.
Waayo waxa weeye haddaad canshuurteeda siiso oo 4 milyan, 5 milyan faliba ah, 20 milyan baad soo qaadan kartaa sanadkii. Ma garatay? Projectiyaa jira.
Ya, saas.
Waad seegaranaysaa. Marka taana waa taa. Ugu dambeyn, saddexda su-aalood ay weydiisay, dalka khaas ahaan Jubbaland waxa weeye inaan xoreeyo, amnigeeda sugo, 15-ka degmo Doolo baa ugu shaysa aan gaadho. Markaasaa madaxweyne noqon kartaa inaad tirahdo madaxweyne ma noqon kartid inaad tirahdo hal magaalo fadhiisato, isku furto dadka, xiriirkiisa, movementigiisa u kala faa'iido, dadku si u kala faa'iido, socodka dadka aad sii dayso, dhulbeereedkii aad gaadho, dhulkii xoolahana aad gaadho.
Socodka.
Labadaa markaad gaadho, customka Jubbaland waxay caan ku tahay Etoobiya kasoo bilow, muxuu ahaayey, dhowr meelood ilaa Buulaxaawo soo soco, Doolo soo soco, Luuq waxyar bay u jirtaa, xaggaa soo wareeg, Ceelwaaq, all the way to Raaskambooni. Waxaa laga yaabaa in ilaa sagaal ay ka soo baxdo custom oo dekada oo kale ah. Xuduudda inaan xidho, turbataria geeyo, muxuu ahaye, tababaran securityga dalkeena oo ay soo noqda, daroogada iyo colaada iyo dhibaatada oo la joojiyo, dakhliga oo kor u kaca, dowladda waxeedi qaata, Jubbalandna waxeedi qaata, incomekii oo kor u kaca. Soo garta maaha? Saddexdaa qodob haddaan sameeyo oo midna amniga raacsan yahay, xuduudda dowladda iskale, laakiin inagu xuduuddanadii yahay, waan ka wada shaqeynaynaa customkaas inaan xidhno, waa garta soo maaha? Iyo warshadihii oon kicino. Waxaan qabaa Jubbaland inay ku noqonayso hodan, inay Jubbaland adeegeedii bulshadu soo noqonaya, waayo markaad dhaqaale hesho, waxbarashadii yaad kor u qaadaysaa, caafimaadkii iyo daryeelkii haweenkii carruurtaad kor u qaadaysaa, si bulshada hoos bay ka dhisantaa. Ilmaha hadda maanta to 2 jirka ah yani iyo umushu maanta to xanaana ma leh.
Bulshada maanta ceel la-aan bay maalin walba, iyadoo hodanka iyo biyo la-aan bay u baktiyaan. Waxaan qabaa marka Jubbaland kalluunkeedii 1% lagama isticmaalo. 370-ka kilometer ay Jubbaland tahay waa baylaha. Jasiiradaheeda tourism baa la siin karaa oo muxuu ahay inta lagu wareejiyo la dhihi karaa jasiiradahan muxuu ahaye rentigaraysta bulshada. Anigu waxaan ugu talagalay inaan 20,000 aan qorsheeyo 4 sano inaan soo raro oo ah diaspora ah, waayo xooggeena iyo dhaqaalaheenuba diasporada ku jira. Ma taqaannaa intuu averagekoodu noqonayo? Waxaa weeye reerka ugu yar 40,000 baa dibaddii lagu biilaa sanadkii. 40,000 hadaad ku dhufato 20,000 waa 800 milyan, 800 million circulation oo Jubbaland ku wareegtay iyo dalka intiisa kale hodan bay ka dhigaysaa. Guriga ugu yar wuxuu u baahan yahay ee diaspora ah in uu qof qur-aan macalin u dhiga, wuxuu u baahan yahay jikada qof kale haddiisan laba ahayn, security buu u baahan yahay, qof waardiya u baahan yahay, shaqa aruus u baahan yahay.
Shaqa abuuris bay bilaabeen.
Somali culture waxaa inoo reerka u yar inay laba ruux wax la cunto ama saddex ruux wax la cunto. Lama helayo Jubbaland qof dambe oo gaajaysan. Ma garta adiga? Waa qof gacanta la gelinaya, qof employment helay, kuwana shaqa abuur bay bilaabayaan, qof waardiye laga dhigay, qof jere laga dhigay, qof macalin noqday, qof darawal noqday. 20,000 only. Xaafad baan rabaa inaan siiyo gaar u ah oon u bixiyo diaspora neighborhood. Waa garad soo maaha? Balaankaasu markuu yimaadana caasimad ka weyn taxamar ka jirta oo aan baahi u qabin oo Jubbaland la yidhaahdo oo milyan magaalaha maanta 170,000 wey, waana caasimadda saddexaad. Hargeysa waa 800,000, Xamar waa 2 milyan iyo bar. Maanta waxay ahayd Jubbaland hadday waxba uga noqon 500,000 ee maraysa ahayd. Marka waxa weye waxaan u hayaa balaan dhab ah oo ciidankeeda waxaa ugu muhiimsan ciidanka, maadaama background ciidan aan leeyahay, ciidankeeda noloshiisa kor inaan u qaado. Ilaa ciidanku ganacsan maayo, xerow ku fadhiya.
Waa saas.
Ciidanka inaan isaga iyo qoyskiisaba daryeelkiisa kor u qaado. Ciidanka wuxuu leeyahay cunno, wuxuu leeyahay gunno, wuxuu leeyahay mushaar. Hadduu meel shaqo dheeri aado gunno uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan kor usoo qaado oo waxa weeye agabkiisiina aan kaydiyo oo u yaqaan qorigana uusan suuqa la marin ee laga dhigo qorigu number buu leeyahay la dhigo adoo suuqa lagu yahay.
Xerada.
Marka waxaan u hayaa balaan Jubbaland ay noqonayso meel lagu daydo oo dowladda dhexe wax amahaysa 4 sano ka bacdi.
Gudoomiyaha xisbiga Xiis, aad baan kuu mahad celinaya Cabdullaahi. Waa mahadsan tahay.
Shukran, shukran Cabdixaafid.
Cilmooga Xirsi waa u mahad celinayna. Waraysigan intaas ayaan jeclaan kusoo koobo. Waxaa barnaamijkan aan jeclaan u mahad celiyo aan farsamaynayay Cali Naaji oo asagoo qeyb weyn ka ahaa. Waxaan jeclahay sidoo kale u mahad celiyay Maxamed Xaaji Cagmadhige iyo weliba Cabdalla Mudhir. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, dadkeenna iyo dalkeenna waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.